Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Ilaahay subxana watacaala waxaa weydiisanaynaa waqtiyadeena inuu inoo barakeeyo, kuwa waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahayna Ilaahay subxana watacaala inuu naga dhigo. Ilaahayna subxaana watacaala ayaa solonsiinta iskale, inuuna solonsiiyo xaqa nagu sugo. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maantay waa maalin Jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinta Jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaaliya, saacatulijaaba aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada. Raadiyo Ilaah raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin walba oo Jimcaha aan soo gudbiyo. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, layg fara badanna ii saara. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cadiim ah, Ilaahay subxaana watacaala baa na siiyey, aan ka faa'iideysano walaalaha qaaliga. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baahan yahay labo bas: inaa juhdi iyo dadaal iyo waqti gashato iyo inaa u sabarto. Labadaas ayuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu bedelaya, Ilahay wacdigiisu xaq weeye. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bnu Kacab markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, "Rasuulka Ilaahay oo ka warra haddaa saligaaga badiyo?" Muxuu ku dhahay? "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Ilaah humuumta adduunyada, dhibaatada, mushkiladaha adduunyada hireerkeeda oo dhan baa ku dhaafaysaa, aakhirana adoo dambi la-aana baa tegaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Maxaa ka fiican labada daaroodba saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku liimaanaysaa. Haddaba walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano maalinta Jimcada in la badiyana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, "Badiyo maalinta Jimcada, waa laysoo bandhiga, waxaa la yidhahaya hebel hebel ayaa ku salaamaya, anigana ruuxdayda inta laigu soo celiyo baan salaanta ka radinaya." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan maanta inoo soo diyaariyey. Qisada koobaad walaalayaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, "Ma aanan guursan," bay tidhi, "guurka ayaa igu adkaaday, dadkuna say ii dhahayeen, 'Maxaa u guursan weyday? Maxaa kugu dhacay?' Baa waxaa dhacay," bay tiri, "cudur inuu igu dhacay," bay tiri. "Dadkii dhan cadow bay ii noqdeen. Magaaladii aan deganayn," waxay tiri, "murug iyo cuqdad ayaan ka qaaday, magaalada umaana bixi jirin. Nolosha anoo ku jira ayaa waxaan go'aansaday inaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan u cararo. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriga xawqalada iyo Suuratulbaqra iyo qiyaamu leil ayaan bilaabay," bay tiri. "Alxamdulilah, waan daa'imay oo joogteeyey. Noloshaydii," waxay tiri, "way isbedeshay," bay tiri, "muddo yar gudaheed. Nolol waxaan galay," bay tiri, "aad cajiib u ah. Waa la isoo doontay," bay tiraahday, "nin weliba," waxay tiri, "aad u wanaagsan," bay tiraahday. "Hadda muddo badan baa isqabnaa, bal hal marana ismaana gafin," bay tiri, "ninkaas. Magaalada," waxay tiraahday, "magaaladii dhibaatada iga qabsatay waan ka guuray, oo mar walbaan ku ducaysan jiray Ilaahay subxana watacaala magaaladan aanan ku guursan, magaalo kalaan degay," bay tiri. "Nolol wanaagsan baan galay," bay tiraahday. "Alxamdulilah." Gabdhaha, waxay tiri, sidaydii oo kale ah oo waxay tiraahda la dhaho, "Maxaa u guursan weyn sida ayay guurka haystaan?" waxaan kula dardaarmi lahaa, bay tiri, inay daa'imaan dikriga oo Ilaahay ku xirnaadaan, dadka hadalkooduna inuusan dhibin oo sidaydii oo kale cudur inuu ku dhacin, inuusan ku dhicin ayaan ka waaninayaa. Waxay tidhaahday Ilaahayna ay ku xirmaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala talada ay u dhiibtaan, bay tidhaahday gabadhan. Qisadan walaala iyadana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi, 20 sano ayaan xanuunsanaa. Cudurka i haya wuxuu ahaa cudur hormoonka, hormoonkayga isbedelayay. Dhakhaatiir badan baa la xiriiray. Wuxuu dhahay, markaan waan yaraa, waxbarashada ku jiray bay ahayd, 20 sano ilaa iyo wuxuu yaraantaydii baan la xanuunsanaa cudurka. Wuxuu dhahay, nolol adag ayoo xanuun ah oo dhibaata oo mar hormoonkayga kacaya marna la dejinayo ayaan kusoo koray, buu dhahay. Hooyaday waa igu soo rafaaday, meel kasta, dhakhtar walba iyo wax walba, cilaaj walba way la soo madhay. Waxbarashadeydii dugsigii sare markaan ka baxay ayaa qurbaha jaamacad u aaday, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, markii aan qurbaha tegay keligii, anoo hooyaday iyo dadkayga ila socon, inaan iyo hooyaday aabaha ila socon, inaan, wuxuu dhahay, aan badda galay, shaydaan uu iga qaalib noqday. Waxaa dhacday, buu dhahay, Inaan salaadihii ka tegay, wax walba oo qof islaam ah uu sameeyo oo cibaadaadkii oo dhan waa iska daayay buu dhahay. Subxaan Allah, waxaa dhacday buu dhahay jirkaygii hormoonadaydiisa isku bedbedelayeen, jirkaygii inuu meel walba nabar iga soo baxo, in diirka iga dhaco jirkaygii oo dhan uu macnihii ay uu dubku iga dhaco. Wuxuu yidhaahday maalin anoo YouTube-ka dhex maraya ayaan waxaan arkay sheekh ka sheekeynaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan ogaaday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad aan u dhageystay buu dhahay, ayaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul ibraahimiya ayaan ku celcelin jiray, ku celcelin jiray. Alxamdulilah, qalbigayga ayuu Ilaahay hidaayadii soo geliyey buu dhahay. Salaadii baan bilaabay, waa ka qoomameeyey cibaadadii aan dayacay. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala toobad weydiistay, waan tukan jiray, salaadihii baan joogteeyey. Alxamdulilah, saan u waday saliga nabiga ma joojine. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray buu dhahay inaa maalinba maalinta ka dambeysa soo fiicnaanayo. Daawooyinkii baa iska daayay buu dhahay. Alxamdulilah, aakhirkii waan ku biskooday buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xanuunkii 20-ka sano i hayay ayaa wuxuu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala iiga dulqaaday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan ku helay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nimco, nolol duruufa oo iska rafaad ayaan ku noolayn bay tidhaahday. Waxaan bilaabay markaan ogaaday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan daa'imo oo aanan joojin. Weliba habeenkii waxay tiri qaybta dambe ayaan soo kici jiray bay tiraahday. Laba ragcadood markaan tukado kadib ayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabi jiray bay tiraahday, oo daa'imi jiray oo wadi jiray bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiri saan mar walba xilli kaste oo habeen kaste labada ragcadood inta tukada uu sii wadi jiray oo habeenka qaybtiisa dambe usoo kici jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiraahday waxaan muddo yar dhibkii iyo faqrigii ayaan uga baxnay bay tiri. Alxamdulilah, shaqo baan helay bay tiraahday, guur baan helay bay tiraahday, safar dibadda baan helay bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale bay tiraahday. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco, ha laga faa'iideysto. Qisadan walaali iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday waqti waqtiyada nolosheeda ka mid ah ayaa waxaa igu dhacay bay tiraahday arrin aan aad ugu murugooday oo aad iyo aad waxay tiri qalbigayga u jabay oo aad aan ula dhibaatooday bay tiri, ula xanuunsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qiyaasi karay tiri xaaladayda say noqotay. Waxaan galay bay tiri Telegramka maalin, waxaan dhegaystay bay tiri qisad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekeynayo. Waxaan ogaaday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu cadiim yahay. Waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada gaaban biyaan bilaabay. Haddana waxay tiri waxaan u bedeshay siiqada dheer ee salaatu ibraahimiya. Waan laasibay bay tiri, waan badiyey bay tiri. Alxamdulilah, muddo markaan waday bay tiri maalin kasta iyo habeen kastana afka ama kaban qaaday tiraahday. Wallahi Ilaahi subxaana watacaala wuu ii xaqiijiyey bay tiri arrinkaygii, wax kastana tamaam ayay noqdeen oo wax walba way isbedeleen bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qofkii waxay tiri shay u baahda ha akhristay tiri saliga nabiga calayhi salaam, biyaqiin ha ula yimaaday tiraahday, kalsooni Ilaahi subxana watacaala ha ku qabo, runtii wuu guuleysan doonaa qofkaasay tiri gabadhaan. Maasha Allah. Qisadan ayadana walaalay nin baa ka sheekay. Ninka wuxuu yidhi reer baan lahaa buu dhahaa, gabadhii aan qabay ee xaaskayga muddo dheer bayse ilmo ii dhalin buu dhahay. Dhakhtar bay marka u baahnayd buu dhahay. Anigana wax dhaqaale amaanin hayn oo dhakhtar maba geen buu dhahay gabadha. Maalin bay gabadha igu qaylisa, waxay tiri dhakhtar maxaa ii geen weyday, maxaa xoole u raadin weyday? Anigana wuxuu dhahay waxba maanan hayn oo waxaan ka baqaylaya ma jirin buu dhahay. Aad baa maalintaa u murugooday buu dhahay. Meel baan fariistay, saliga nabiga ayaan ku celceliyay, ku celceliyay, ku celceliyay. Alxamdulilah, muddo ayaan waday oo saliga nabiga markaan dareemay inuu murugtii iyo dhibaatada iga hartay, wuxuu dhahay maana joojin. Maalin walba wuxuu dhahay meel intaa fadhiistaan saliga nabiga ku celcelin jiray, ku celcelin jiray. Waan guulaysanay buu dhahay. Gabadhii isla markiiba uur bay qaaday. Alxamdulilah, risiq baa Ilaahay noogu waasiciyey oo shaqo ayaan helay, nolol qurux badan oo sacaade ayaan ku jirnaa buu dhahay. Dadow, saliga nabiga calayhi saliga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ha ka tegin inuu dhaha ninkan. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco aad iyo aad u weyn. Qofkii daa'imana kuma khasaaray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal farxado iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan niyadda oo u degtaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nolol sacaado leh. Xataa asagoo wax la-aantii hayso muu dareemayo qofku hadduu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imo, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha laga faa'iideysto walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam jadwalkaaga ku darso maalinlaha ah. Walaalkii raba marka inuu guuleysto, aniga waxaa kula talin lahaa Faaduma ahaanteyda siiqada ibraahimiyada ayaan kula talin lahaa.
Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Markii la nabiga rasuulka Ilaahay oo see kugu salinaa, salaatu ibraahimiya oo dhammaystiran ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Marka walaalkii aanan samayn karin salaatu ibraahimiya, salaatu ibraahimiya soo gaabay: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ha dhaho. Walaalkii markaa raba inuu dhammaystirtana, haba ku yaraadee, salaata ibraahimiya ku dadaal. Ma ahan kumaankum inaad geyso, khasab ma ahan, laakiin salaata ibraahimiya haddaa u fadhiisato meel saacado, 2 saacado, 3 saac, 1 saac haddaa siiso noloshaada, runtii wax weyn baa iska kaa bedelaya. Intaan qiso aniga aan macnihii dhegaysanayay iyo inta qiso layla soo wadaagayaba, waxa u badan salaatu ibraahimiya, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaad ka faa'iidaysataan baan rajeynaya dhammaantiin iyo aniga naftayda naftiinaba. Dhammaan walaalaha qaaliga, kheer iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.